Dunidu waxay eegaysaa jawaabta Israa'iil ay ka bixin karto weerarka Iiraan ku qaaday dalkeeda, kaasoo loo adeegsaday diyaaradahan duuliyo lahayn iyo gantaallo. Laakiin xulafadeeda ayaa Israa'iil ku boorisay inaysan uga daran xiisadda ka kacsan hadda gobolka. Madaxda dalalka reer galbeedka ayaa Israa'iil ugu baaqay inay ka fogaato inay xaaladdu sii xumaato. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jarmalka Mrs Alena ayaa sheegtay inay Israa'iil daafac ahaan ku guulaysatay khilaafka kala dhexeeya Iiraan, ayna waajib tahay inaanay xiisad ka dhicin gobolka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku biiray baaqyada loo jeedinayo Israa'iil ee ah in la ilaaliyo deganaanshaha, wuxuuna sheegay inuu dalkiisu uu samayn doono wax kastoo suuragal ah si looga fogaado xaalad xiisad abuurta. Sidoo kale, xogayaha arrimaha dibadda ee UK David Cameron ayaa warbaahinta u sheegay inay Israa'iil ku saxsan tahay inay u jawaabto Iiraan, balse wuxuu ku booriyey inay taxadaraan xilligan. Sarkaal u hadlay Iiraan ayaa sheegay in dalalka galbeedku ay joojiyaan eedeymaha ay u jeedinayaan dalkiisa.